2012-kii, 10 sano ka hor, aan waxaan maagnay inaan dhigno xaflad qalinjebin oon jaamacadda u dhigno. Horta magaalada hal hoolaa ka jiray markaas, City Plaza la dhihi jiray. Fiat markaa xagga u dhaafto ku yaalla, mukeyfna ma lahayn. Haddii videogaas hadda la keeno, waxay dhidid maalintaas iga baxay, iskaalshadaydaa qoyday, waa xasuustaa. Caawana meesha hadda dhaxanta hanala ka damiyey inaan nidhaa aan ku suganna. Waa 10 sano gudaheed shaqo fiicanaa socoto, laakiin weliba aniga dadka Ilaahay amarkiis koobka qaybta buuxa ka arka ahay weligay. Yacni waddankan marka jiilkiinan oo hadda jooga waxaa laga yaabaa inuu dee iftiin kale u sii muuqdo, laakiin mar walbaba amal waa inuu jiro. Haddaan amal jirin, markaas aaduu noola fiicnaa hoolkaas. Wuxuu ku fiicnaa, waxyaabaha uu ku fiicnaa lagu sheegi jiro waxaa ka mid ah hoolka keliya ee 2000 oo qof qaado ah. Marka ma ogtahay waxa aad haysato mar walba waa inay kula fiican yihiin, marka si aad wax kale u raadiso. Marka waxaan rabaa inaan marka hore ku bilaabo note-kaas ah positive-ka. Marka labaad, caawa habeenka dhakhaatiirta, Doctor Sumait Hospital oo la sheegay doorka uu leeyahay 3dii sano lasoo dhaafay uu bulshada ka qaatay, runtii waana ku bogaadinaynaa, waxaana u rajaynaynaa in Ilaahay sanado kaloo badan uu fursad u siiyo ummadda ay ugu adeegaan. Runtii waa fursad inaad dadkaaga u adeegto, dadkuna ma wada helaan. Ama dhakhtarnimo ugu adeeg, ama nursing ugu adeeg, ama umuliso ugu adeeg, ama nadiifiyo ugu adeeg, intaba waa adeeg, levelkiisa unbaa kala duwan ma ogiya, adeeg bulsho waay. Haddii dhakhtarka saalada aan laga nadiifin oo la diyaarin oo saaladoo diyaar ah uusan imaanin, shaqo ma qaban karo. Qaybtaasna dhakhtarku ma qaabilsana. Dadka qaabilsan haddaan la helin, marka dhakhtarku shaqo ma qaban karo. Marka qofka saalada nadiifiyaa waa muhim. Maalin dhoweed waxaan la kaftamay Ustaad Ashraf. Hadda dhakhaatiirtaa lagu daro Doctor Ashraf ayadoo leeyahay arkay. Qofkii wax la saaxiibo saaxiibadiisoo la mid noqdaa. Marka Doctor Ashraf aa la kaftamo, waxaa idhi, niyow, Soomaaliya waa dal soo koraya, jaamacadaha la dhisay, iskoolaha la dhisay, isbitaalaha hadda la wadaa, dadaa airport-ra dhista, kuwaa dekada dhista, buug lama socdo marka waxaas oo dee laga barto, laakiin waa inaa on your own aad reading samaysaa, adduunka akhrisaa, la socotaa. Marka waxaan dhahay aniga dee muddaan ka maqnaay hadda qaybta akhrinta, laakiin berigii aan ku jira fieldiga, jaamacad see loo maamulaa, distance learning program see loo maamulaa, department see loo maamulaa, buugga ka hadlaya adduunka markaan soo marayo hore soo qaad, adigu akhri, dadka ha akhriyaan. Hadda marka waxaan ihi waayahan dee YouTube iyo filin iyo waxbaa soo baxay oo wixii ka sii fudud haddaad buugga qofka akhri kara aadan ahayn. Marka Ilaahay amarkiis curiosity-ga iska badane, laba musalsal oo isbitaallo ka hadlaya fiirsada ayaan dhawey. Mid waxaa la dhahaa Good Doctor, The Good Doctor la. Mid kalena waxaa la yidhaahdaa Amsterdam, The New Amsterdam. Waxa aan ka faa'iiday ma malay kartid. Hadda marka dhakhaatiirta wax badanaa u galaa, haddaa lacala oon aan isbitaal ka shaqo galo, wax badanoo ogahaa jira. Marka sheekooyinka inta la wadwadaa waxaa laga sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay qofka maamulaha ah iyo maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiirta iyo roleska ay kala leeyihiin. Waxaa jirta oo isbitaalka markii saalada la galayo in ay jirto qof ka mas-uula qalabka saalada la soo gelinayo, biraha oo magacyadooda kala duwan, blade number 10, midka saan loogu sheego, midka shafka lagu dhufanaayo, midka waxaasoo dhan nambaray leeyihin. Gabar baa marka qaabilsan. Waa true story warkan. Ninka odagaa muxuu ahaa true story sheegi jiray oo America jooga. I like that guy, waa taageersanaa ninkaas. Gabaraa qaabilsaneed, gabadhii qalabkii keentay, nin dhakhtar ahoo professor oo is amahdiyey. Professorka markaa gaarto waxyaabaha uu keeno waxaa ka mid a mogta inaa ismahadiso. Professor ismahdiya wuxuu yidhi dhakhtarkii markii qofkii la qalay, okay waaye.
Vital signskiisa waa okay, wax dhiba ma qabo, dhiigga meeqoo maraa, cabirkiisa, wadnaha garaaciisa waa fiican yihiin, oo beerku waa fiican yahay, everything is okay. Hala dabo, hala xiriyo, macnaha hala isu celiyo waay moogtaa, qofkii waa la isku celinaa. Gabadhii waxay tiri qalabkoon la tirinin leeyahan la isku celin. Waraa waxaas waxba kama jiraan, yaa la isku celiyo yidhi. Gabadhaan warkeeda ku jirta marka gabadhi waxay tiri biinsadii hebel ah ayaaha maqan ay meesha ku qortay. Markii ay wixii leen wixii record garaynay moogtaa, wixii markay xaraysay, ninkan dadki wuu tolay gabadhii. Gabadhii waa iska sugtay, qalabkii xaraysay, ayada nooday saartay bis. Qofkan bukaankaa ku maqan yahay laakiin ma sheegin bis. Bukaankii waa la geeyey, waa qaybaa la geeyey, meelaa la geeyey. Waxaa la ogaaday bukaankii oon si uu u raysan waayo oo duruuftiisa ay soo wanaagsanaan weysa. Baaritaanaa la sameeyey, waxaa la ogaaday in qalab looga soo tegey, maqas iyo kashawiito waxay tahaba waxbaa looga soo tegey. By the way, caafimaadka inuu kashawiito isticmaaliya idinla aani qalabaa looga soo tegey ninkii dhexdiisa, gabadh qofkii xanuunsanay dhexdiisa. Qadiyad waxay noqotay ninkii professorka inay edab u yeeshay, isbitaalka ruuxiisana tustay qofkan muhiimadda uu leeyahay. Marka hadda dhakhaatiirta dabcan waa joogaan, dadka idinla shaqeeya adinkay idin kaalmeeyaan, macnaheeda maaha inay idinka liitaan. They have their role, qof walba rolekiisa uu leeyahay. Ashraf, saaxiibkay Ashraf, marka waxaan u sheegay wixii aan ka faa'iiday filimka. Dabcan dadka u fiirsada ani muuqaalka maahi, laakiin waa inaad wax ka faa'iido. Wax haddaad waxba ka faa'iidin waa inaad fiirsan. Documentarygaas wixii aan ka faa'iiday waxay ahaayeen isbitaalka sida loo rangareeyo. Wuxuu leeyahayba logbooka oo operationkan markii la gelaa, qofkan markii la gelaa, maxaa la rabaa in laga hubiyo. Dabcan meeshaas markay marayso, waxaan rabaa inaan u soo dego munaasabaddan. Soomaaliya duruufihii burburka kadib, isbitaallada iyo wixii ku dhacay iyo caafimaadka iyo kulli waa ka wada rareen, waxbarashada kulli waa lasoo wada kabanaya. Marka koowaad horta cunugaaga iskoolaa geyso ama cunugaaga MCH ama dhakhtar a u geysaa muhiim ah. Qualitygiisa ma fiican yahay, ma fiicna, ampicillin iyo qandhajabiye inuu qori karaa muhiim. Laakiin maalinba maalinta ka dambaysa dad badanaa maalmaha waxay weydiiyaan, waniga Xamar wada maqaayaday noqotay. Xamar wada maqaayaday noqotay macnaheeda maxaa waaye? Incomekaa fiicnaada waay. Ee dadku maqaayad iskama aadeen haddaysan xoolo haysanin, maqaayad ma soo aadeen oo koobkeeda shaaha $1 oo yahay. Gurigooday waxay ku karsanaayeen jalmad rinjiye. Laakiin waxay inta u yimaadeen waa inay halkii doolar oo isaga iska bixi lahay iyo halkii doolar oo gabadha oo la sheekaysanaa ka bixi lahay oo bixi karo. Marka markii la gaaro levelkaas, waxaa loo baahan yahay hadda oo rabaa dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka iyo regulatoryga, dadka aan annaga ka soconno, xukuumadda ha ahaato ama xildhibaanada ha ahaadaane, waxaa looga gudboon yahay duruufba sideedaa loo soo jaanqaadaa. Hadda dalka wuxuu marayaa inuu isbitaallo yeeshay badan, weliba private iyo public ah. Maxaa loo baahan yahay marka hadda? Hadda waxaa loo baahan yahay quality inuu yimaado. Qualitygiis wuu ku yimaadaa, quality wuxuu ku yimaadaa procedures in la sameeyo, regulations in la sameeyo. In marka haddii aan regulationska iyo procedureska yaa iska leh? Baarlamaanka iyo golaha wasiirada, wasaaradda caafimaadka iyo guddiga caafimaadka ee baarlamaanka maalan, inta markay qusayso bahda caafimaadka. Haddii marka waxaa la yidhaahdaa, maamaha Soomaaliya waxay tidhahdaa, ul aan ul lagu jimeeye lahayn haddii lagu diro, ama waa dheeraataa ama waa gaabataa. Haddii lagu imtixaanayo waxaa lagu leeyahay orod ul keen. Usha markaa keentaa lagu leeyahay waa gaabanta, mid kalead keentay maya waa dheerta. Marka ul lagu jimeeye laakiin haddii lagu diro miciyaaraa haysataa. Isbitaalka Banaadir ama isbitaalka Martiini ama Sumayd haddii micyaar loo dhiibo, la yidhaahdo intaanaa la rabaa inaad martaan, way yaqaanaan waxa laga rabo. Laakiin haddaan loo dhiibin cidna ma haysato, sabahladan waayo shaqada. Meesha labada shaqo la rabo marka waxaa waaye, kow, horta procedureka in loo dhiibo, labo, in lagu ilaaliyo. Waxaa maalin dhoweed dhowr case oo isxigxigtaa aan aniga dhagayga ah soo gaaray. Mid wuxuu ahay nin dhakhtar sheegtay oo aan dhakhtarna weligiis teginba, qaybta kansarka weliba inuu yahay oo qayb jilcan mau doorta. Aniga kule haddaan ahay waxaan dooran lahay ilmaha iyo qof aan hadli karin. Ilmaha Doctor Israel inay jilcan yihiin kama wado, laakiin ma hadli karaan, ma dacwo karaan. Marka waxaan iska sii lahay sharoobo qaboojisaa.
Nin Chinese hadda kahor waxaa laga sheegay dhakhtara martini la keenay. Marka qofkii yimaadaba waa fiirinaa, laba xabo paracetamol uu qora. Waa hore laba xabo paracetamol. Soomaalida aanu dhow is yiri waa wareersan yihiin. Marka qofka Soomaaliga aan paracetamol ama waagaas waxaa jiri jira wax la yidhaha Fimadol. Fimadol uu qoray. Marka laba xabo Fimadol qofka cunuba, qofka xoogaa waa roonaana, moogtaa, qaaca ka kacaya. Dhakhtar fiican waaye. Marka ninka wuxuu dhahay dhakhtar kansara. Aniga dabcan isbitaalkii qaatana la yaabi maayo, asagana la yaabi maayo, because the regulationska maqan oo ninkaas lagula xisaabtami lahaa. Marka dabcan annaga hadda waqti waa naga dhammaaday, ragga soo socdo xildhibaanada noqon doona iyo golaha wasiirada yaa waxaa laga rabaa horta kow in la sameeyo, laakiin in la sameeyo waxaa ka muhiimsan in la fuliyo. Taas waa qodob. Dabcan waxaa kaloo dhacday maalin dhoweed, taas dee waa iska dhacdaa, aaday u dhacdaa, laakiin dee markaa regulationsku yar yihiinna macaleesh wax la yidhaha jirta. Macaleeshna macno uma gasho qofka. Nin saaxiibkeeya walaalkiis isbitaal uu geeyey. Isbitaalki waxaa la yidhi calooshaan iyo meelahan uu ka sheegay, lugahu ka sheeganaya, kaniini neerfaha loo soo qoray, neerfaha si kaa kaniini neerfaha loo soo qoray. 2 bilow wixii iska waday, lugtii oo madoobaato arkaba. Isbitaal kale la geeyey. Isbitaal kale waxaa la yidhi meelahan oo caloosha iyo lugaha isku xiran xididdo mara oo loogu talagalaa xiran oo dhiigga gudbinaya, xididadii waa loolayaasha dhiigga gudbinaya xiran, in la qalay bay ahayd ninkan 2 bil ka hor. Hadda laakiin qaliin male, lugta waa in la jaraa. Waa fact, raggii joogay oo markhaatiga ka ahaa ayaa jooga halkan. Anoo ma habeenkii ninkii la hadlay oo u tacsiyey yaa waxaa dhacday inaan Hargeysa barnaamij laga soo daayinayo aan dhegaystay telefishin MMTV la yidhahdo. Islaana hadasho, waxay tiri gabaraan dhakhtar indho u geystay, daawow ii qoray, habeenkii aan ku shubay. Gabadhiyaa fadhida meesha, ilna waa dhacday, ilna waa wax ma aragto, laakiin mid waaba dhacdaba, waa biyo camal dheecaanay u baxday. Dhakhtarkii markaan ku laabtay waxay dhahday, wuxuu iga qaaday warqaddii oo daawada uu ku qoro, jeebka gastay. Wuxuu yidhi, tiri, Ilaahay aa qadaray walaalay, waxaan faatixada ahayn kuma awoodee, raalliska ah. Xoogaa responsibility waa inay jirto, mas-uuliyad. Marka ayadana waxaan isleeyahay inay muhiim tahay. Ani waxaan isleeyahay marka aan kusoo qatimi lahay dhakhaatiirta iyo isbitaallada iyo kulli keligood mas-uuliyad ma saarna. Sideedana hal arrin idiin sheega: bani aadamka muraaqaba hadduusan lahayn wuxuu rabo samayn karaa. Yani in badan markaan ka soo qaadno 100 dhakhtar inay fiicnaato, labada dhakhtaroo halawdaa wax halayn karta. Marka waa inay jirtaa authority laga cabsanayo oo shahaadada kaala laaban karta ama wixii kaala laaban karta. Dhakhaatiirtana kuma og all quality control, wixii nafta bani aadamka quseeya, cuntada, waxaas iyo wixii lamida. Waxaan isleeyahay waxa hadda muhiimka ah waxay tahay hadda runtii waddankeenna kabasho badanaa ku jirta, wax badanoo aan si fiican u qaban karno, shaybaarka, raajada, umulisada, dhallaanka, waxaasoo dhan. Waxaa marka hal qodob oo waxaa jirta aan raba inaan ku soo aruuriyo. Markii laga tago midka systemka ah, waa inay jirta cabsida Ilaahay ruuxeeda. Mas-uuliyadaa qaadaysaa, isbitaalaa furanaysaa, albaabaa furaysaa, dadaa daaweynaysaa, inaa horta kow awooddeeda leedahay, labo inaa isku daydo. Runtii dadaalkaas tirada badan lee la muujinaya meelahaasaan aniga ka toostoosin lahaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa bahda caafimaadka iyo gaar ahaan Doctor Sumait Hospital. Waayaan carabiga kuma hadlin, laakiin بالنيابة عنكم جميعا أود أن أشكر الإخوة الدكاترة العرب. سوريا keliya inay ahayna laga yaabaa nimankan. كنت أود أن أقول الإخوة من سوريا، لكن قلت ربما في غير سوريين عندهم، فنود أن نشكركم. وكما قلت لكم سابقا، الصومال لكم ممتن لكم ولخدماتكم، وإن شاء الله على الرأس والعين، يعني يا مرحبا بكم.